Ururada meela degan sideeda urur iyo guutada ingana horta sigmaha naga fade iyo gudoomiyaha deegaanka Awdiinle. Sababtan maya inta mar badan ka koynay, laakiin wali ka kooy jarnay gurmud nooha gurmudiyey araadiya la bahilay kooy jarnay iyo oo jimaacata inuna kooy jimacsada askartay waqtaha la qaadayan galay. Horta saasa siinka koyni, sababtaasna isin kala ya sababteen oo bisan shaqo faylan goboda lahayna, codowka meeliisu ku kooyay bisan inay kaseedo lahayna, unuuna saas marka kooy fana. Marka mahadsantiin. Wali markiin ka dambeeyay ka dardaarmay in lan fadhiina dhufees lanka jarna shabaab inta dadan inka kooy, laakiin uslankaseedo meelo us ha ku duulaw ti isuga haya fuliiden. Marka siinka amaanana inan dadkii deegaankan dhibaayay umuto zakawaad walla araaw oo nfaylahayna ku aruuriyaayay deegaankan dhibkuus kahaay dadka dhan wada ogin isan ku gobataano miijay inta sheentano umuto tustaanba walwiin ah waana walaa un ku ballangneengahayn. Marka ciidanka mahadsantiin, mar walba garabkiinga ana sasaynka kooyana shaqo faylo hoob la qobodoona meel kasta saanka sheegan. Intaas markii la gudubu dalka wali ka socda dagaal, madaxweynihii qaranka furmo ka jara unuuna waqti dhow wali la rajeeyay in wal bilaawanaan dagaal la bilaawo askartaanoona isugu isdiyaariyo. Horta mar walba malsan faraayo diyaar haada dhadhaqaagna hal muujiyoy intina hanoo deeramugo goheennana siyaw wali la fadeeyahe in dhufees leylanka jarneenan iska koyne la baxo duurka lala gal. Wali la ogaaday khawaariijtan wali inka jeelina lan dhufeeska jaro meelo ka sugaaw, laakiin lanka hooba baxo tumuntumunanaysraho duurka la gala sitiyo la weelo. Wali la ogaaday hemeelasay shabaab ma roogow. Wali la siin faday marka horta in lan fadhiina Goofgaduud dadkoo yar lagu tabo haanoontan bahaano, haanoontan bahaano, haanoontan bahaano. Hamiinki markina niskooyaw anina koowa hadili, anina koowa hadili hajiidi sheenahay in ku dhiidu iyo horta fadaan dadki suu biilahayna atiin geesiyaal atiin hubna daruufo fara badan walka shaqeeyahaye, laakiin daruufogaas Soomaali dhanga isla haysatay oo daruufogaas laka shaqeeya waa haddana wali fadaane in arrintaas la suurgeliyo. Wali ogtiinaha meel kasta oo hata khawaariijtaas jablaka geysiyo, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wali ballan qaaday in askarta meelo roogto dalacaad la siiyo. Madaxweynaha awaamirtiisu soo fuliyaw. Wali argaasana Awdheegle nimankii daraad ha weerari jabka meele ka deeri askarti meelo roogti dhammaantiya in la wada dalacsay. Awdheegle Koonfur Galbeedu askarti roogtona isin oo kale leewaay xoogga dalka Soomaaliyeedu meelasa roogta. Marka shaqo fayla gobode wali markaas ku horeeyey meela araaw Qoryooley oo iyana lamid eh saasoo kale Goofgaduud in ye askarti roogti bataylan haddi leeshanti warbixintiya walgab haana si kusii fayliya suubidaan fadaana. Marka si taliyaha xoogga araadan nkooyo askartaanu dalacaadan hallo saraakiilan nagad intaasa ballanteen eh walaalusku reebo fadayna walqabo shabaab fara badan hadda deegaanka maroogo meeloo hanuun laha ka dhamaaye usoo wali rooge ay gurigale koo qaadale hanuun has dhiibaayan. Marka guriyadu ku reebaneen waqtigaa tila roogo fursad faylo ah guryada hal ku reebaday duurkan wali la ku yaabaya oo dhaawaca in meelo haga galaan in yo oo roorayno meel kale aan gudubahayaan hamaraanga la ku yaaba. Marka dad geesiyaal ee atiin hubkaal ku reebaday hal anseedoy ay la fadhiinay ay dadan koynay walaa dad ha arbushaa hamiin kasta 12 qof, 20 qof, 15 qof way unuuna badin kengdan tadhanyi hubna manay dhan tayahaangna manay dhan waliba waaha tababar manay dhan intaas dhan unoo haysano. Marka wali la faday in lagu faa'iidaysado eedasinka mahadnagaana taliyaasha ururada iyo guddoomiyaha deegaanka marlamaad isaga iyo ciidankiin iyo guud ahaan guutadaba sasinka kooy doogna markasta hooba araada horumar laga suubiyo shaqadiin siguna haddii aan dareegnay kusii fayl aan dareegno markasta salaha siin booqde mas-uuliyiinta sarsare siin kooyas. Ilaahay idin sheey wali siin rajeyne kheer i guul i barwaaqa.